Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta ururka sariflayaasha ee Wadajir ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay kulankaasi xog waran uu madaxweynuhu kaga dhigaystay gudoomiyaha baanka iyo mas-uuliyiinta ururada sariflayaasha ee Wadajir. Waxaana ay mas-uuliyiintu halkaasi ka sheegeen in guud ahaan caalamka uu waxyeeleeyey xanuunka COVID-19, in dhaqaalaha Somaliland iyo dhinaca sarifka aanu waxba kor u kac iyo hoos u dhac midnaba ku samaynin xanuunkaasi muddada 2da sano ku dhow Somaliland iyo caalamkuba uu ku jiray. Waxaanay tilmaameen in dhinaca dhaqdhaqaaqa sarifku uu yahay mid fadhiya muddo 4 sano ku dhow. Waxaana ay halkaasi gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo mas-uuliyiintan ay hogaaminayeen ee dhinaca sariflayaasha Somaliland ay tilmaameen inuu noqon doono mid aan wax guurguuritaani ilaa iyo haatan aanu ku iman, islamarkaana xakamo adag oo uu jeexay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ilaa iyo haatan ay ku wada shaqeeyaan. Waxaa mas-uuliyiintu sidoo kale ay tilmaameen in Somaliland dhowaan doorashooyinkii isku sidkana ee ay gashay, islamarkaana uu ku baxay dakhli aad u fara badan, Somaliland dhexdeedana ay jireen lacago fara badan oo ay isticmaalkeeda dadku ay isticmaalayeen dadku xilliyadii doorashada, aanay dhaqaajinin qiimaha sarifka Somaliland. Waxaana ay tilmaameen inay tahay guul ballaadhan, islamarkaana ay waxqabadkeeda mar walba iyagu ay heegan u yihiin sidii aanu u dhaqdhaqaaq dheeraada oo bulshada dhibku ah aanu u samaynin isku sarifka qiimaha Somaliland iyo lacagaha qalaad. Waxa ay sheegeen in halkaasi ay dhinaca kale iyaguna qayb ka yihiin marka laga yimaado maamulka Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo sariflayaasha kasoko shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil. Waxaanay tilmaameen in shirkadahaasuna ay dhinacooda haatan ka mid yihiin saamileyda dhinaca isku sarifka lacagaha qalaad iyo Somaliland. Waxay guud ahaan halkaasi uu madaxweynuhu ugaga mahad celiyey mas-uuliyiintaasi, isagoo sheegay inay shaqada sii laban laabaan, islamarkaana ku ilaaliyaan sixirka guud ahaan shilinka Somaliland inaanu noqonin mid guurguura. Muddo 4 sano ku dhow uu qiimaha shilinka Somaliland uu ahaa mid fadhiya, islamarkaana isku sarifka oo aanu ahayn mid guurguura. Waxaana hawshaasi si weyn uu madaxweynaha Somaliland ugaga mahadnaqay Bangiga Dhexe iyo sidoo kale sariflayaasha iyo shirkadaha dalka. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.